Minnesota. Inta ay nacab iyo inta jecel, kulligiin kulligeen isku mid caawa tihiin. Waxaan idinku wada salaamayaa dhammaantiin salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan caawa barnaamijkan usoo galay arrin aada iyo aada u muhiima, arrintaas oo ah ceeb ku dhacday tolkay, ka dhacday deegaankayagii, maantana dusha u saaran reerka aan kasoo jeedo ee Dhulbahante. Waxaa arrinta Laascaanood ka dhacday waa arrin qof damiirlihi aanu ka aamusi karin, waa arrin qof muslimi aanu ka aamusi karin, waa arrin meel xun xun sumcadeennii iyo jiritaankeennii oo dhan baabi'isay. In dad Soomaaliyeed oo walaaladeena oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam leh in laga masaafuriyo hantidoodii iyo waxoodii iyagoo ganacsanayay, lagala hadho, la baabi'iyo, waa wax ay ka dhalan karto cadho Ilaahay. Geyga Soomaaliyeed oo dhan, meelaha nabadda ah, ummaddii Soomaaliyeed ee deegaanadooda colaadda ka soo jireen oo dhan waa u soo qaxeen. Dadka Bay iyo Bakool, deegaanka Laascaanood ay joogeen ma ahayn deegaan Yuhuudi leedahay ama deegaan dad kale leeyihin, deegaan Soomaaliyeed oo walaaladood oo Soomaaliya oo Muslim leeyihiin bay ahayd. Ma garan kara wax dadkaasi lagu weeraray. Dad baa waxay uga dhigayaan marmarsiiyo, waxay yani dadkay layn jireen. Nin isagu dhulkiisii uga soo qaxay oo beera lahaa oo green ah, dhulkiisii beera lahaa, oo aad ogtihiin Bay iyo Bakool nimcada iyo barwaaqada ka jirta. Dhulbahantow, caqligaani ha shaqeeyo. Nugaal oo dhagxaana oo saxaro ah umuusan yimaadeen inuu wax dilo. Hadduu doonayo inuu wax dilo, dhulkiisii buu joogi lahaa wiilka Bay iyo Bakool oo greenka iyo mooska iyo cambaha iyo barwaaqadu soo daadsantahay. Wuxuu dhulkiisii uga soo cararay argagixiso iyo colaad iyo Al-Shabaab, wuxuuna Dhulbahante u dhex yimi nabadgelyo iyo inuu ka ganacsado kuna noolaado. Fiidooyada qaarkood markaan daawaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya, ilmada waan ceshan kari waaye. Sababtaan u ceshan kari waaye waxay tahay, ninbaa wuxuu yidhi: "Waan ku dhashay Laascaanood, waan ku dhashay Laascaanood." Waa Soomaali, waana Muslim, waana laga saaray waddankan maanta aan joogno ee gaalada ah. Anigoon maanta aan ku dhalanin, qaxootinimo ku soo galay 2004 November 9, maanta basaboor Maraykan haysta, weligay laygama saarayo, weligay ma layga saarayo, mana laygala noqonayo baasaboorka. Dembi kasta oon galo, just haddaan dembi weyn galo, waxa weeyaan waa xabsi. Laakiin haddii aanan baasaboorka haysan oo aan green cardiga haysto, waa lay saari lahaa. Iska dhaaf qofka ku dhashay, caruuraha Soomaaliyeed ee ku dhashay madaxweynenimo ayay u ordi karaan. Dhulbahantow, caqligaani inuu shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Hargeysay joogaan, Burcay joogaan, Berberay joogaan, Garoway joogaan. Waa maxay maanta, Dhulbahantow, ceebta idin maydhasa? Laascaanood baa laga soo qaxiyey, tolkiin Majeerteen baa qaabilay oo waxaa la dejiyey dhulkii Puntland oo la soo dhaweeyo, weliba raashin la siiyey. Ceebta maanta ina maydhasa, qofka Dhulbahanta ee maanta hadli karaa waa kee? Xukuumadda Somaliland haddii cid la saarayo, Oromo aan Muslin ahayn oo ka tuugsada oo ka dhilaysta oo aan diin haysan oon dhaqan haysan ayaa degan gobollada waqooyi, oo culimmada masaajidadu ay ka hadlayeen, khudbadda Jimcaha ka jeedinayeen, oon dhaqaale waddanka soo gelin, oon business ku lahayn. Way tuugsadaan, waxbay hadaan, lacagtay guraan oo dhan macaa raashinka bisil waa qaataan, waa xawilaan, waddankoodii bay geeyaan. Iska dhaaf dad shaqaysanaya oo dhaqaale waddanka soo gelinaya. Gabar yaraan abti u ahay oo Laascaanood joogtaa ila soo hadashay. Waxay igu tidhi: "Magaaladii Laascaanood ahayd maanta meel alla iyo meel wax laga iibsado ayaan weynay, abti." Oo maxaa dhacay baan? Waxay tii: "Dukaamadii oo dhammi waa xidhan yihiin, ilaa magaaladaba Waxa ganacsiga haystay waxay ahaayeen, bay tiri, ee dadka u adeegi jiray bulshada. Gabadha Dhulbahante waxay ka faanaysaa inay shaqayso oo ay guri jaariyad ka soo noqoto. Way ka faanaysaa, waxay rabtaa lacag dibadda looga soo dirayo ama lacag qoota qootaa, laakiin gabadhani dhididkeeda imaanaysaa. Wiilka Dhulbahante wuxuu ka faanayaa inuu diracyo iyo dhar iibiyo, laakiin wiilkana wuu iibin. Ka Dhulbahante wuxuu ka faanayaa inuu timaha jaro, laakiin wiilkana wuu jari. Ka Dhulbahante wuxuu ka faanayaa inuu weelka dhaqo oo lacag dibadda uu rabaa, laakiin kana wuu dhaqayaa. Intaas maxaa sii dheer? Waxaan sanad ka hor aan maqlay, waxay yidhaahdeen dadkii wax dhisi jiray ee Dhulbahante ee guryaha dhisi jiray waxaa laga qaaday businesskiio dee dad kale ayuba wax dhisaya. Wax qurux badan bay dhisaan, Ilaahay baa ku manaystay, daacad bayna u shaqaysanayaan. Qiimaha ay guriga ku dhisayaan, waxay soo galayaan 7da subaxnimo, waxayna baxayaan 5ta galabnimo. Qiimuhu guriga ku dhisayaana waa qiimo jaban, laakiin ka Dhulbahante 11kuu soo gelayaa kuuliga ahi, waxa uu doonayaa kowdana inuu qaad u fadhiisto. Qiimihii wiilkaa jareerkii qaadanaya reer Baya Bakool uu qaadanayay laba jibaarkeeduna rabaa inuu qaato. Markaa keebaad qaadanaysaa qofka guri dhisanayo? Dee ninkan wax yaqaanaan qaadanaya ee qiimaha badane saacadaha badan ii shaqaynaya. Caqligan inuu shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Dhulbahanta reer Bay iyo Bakool waxba ma diline, waxaanu ka masayrnay oo ka hinaasnay shaqadoodiio luusaraanu naho, waa shaqaysan weyne. Ilmaadeerayaalo, intaas dhaha, intaas dhaha. Laakiin reer Bay iyo Bakool ayaa wax dilaya, aniga ha iila imaanina. Waxaan idinka dhegaysananana ma aha, wax caqliga galayana ma aha. Xukuumadda Somaliland Laascaanood hadday Somaliland ka taliso, ma aha sharafta dadkii deegaanka lahaa inaad ku ciyaartaan. Abtiya, runtaynu isku sheeganaa, inaad dadkii sharafta deegaanka lahaa aad ku ciyaartaan ma aha. Bay iyo Bakool waa muslimiin, waana Soomaali. War imise qoys oo Dhulbahantaa ayaa degan Bay iyo Bakool oo ka ganacsada? Dhibaatada keliya aad geysateen, tusaale yar, shalay waxaa lasoo qoray in shirikadii dhammeeda Dahabshiil ee Bay iyo Bakool ku taallay la xidhay. Ummadda Soomaaliyeed dhulka waa wada leedahay. Siyaasaddan qariban iyo waxaan wada qariban ee isdhinac cararaya ummadda ha ku kala dilina, abtiyaalo. Isaga Isaga waxa yar. Ummadda sharafta ha ka dilina dadka deegaanka iska leh. Waxaynu nahay dhammaanteed dad walaalaa, dad Soomaaliyeed nahay, dad muslimiin nahay, dhulkana waa wada leenahay. Imise qof oo Isaaqa ayaa ku nool Bay iyo Bakool oo ka ganacsada oo degan oo ku dhashay? Imise qof oo Dhulbahantaa ayaa Bay iyo Bakool ku nool oo degan oo ka ganacsada oo ku dhashay? Magaca iyo diinta meel ha kaga dhicina. Xukuumadda Muuse Biixiyo, maradii waa kaa dhacday abti, waanad ceebowday. Annagiina ceeb tii adigu aad qaaday 10 jibaarkeed ayaadna saartay, godobna waadna gelisay. Ummadda Soomaaliyeed siyaasaddu ha kala duwanaato, laakiin diinta iyo soomaalinimadu ma kala duwanaanayso. Dadka reer Bay iyo Bakool maanta Dhulbahantoo sumcad xumada idinka xun, Ilaahay baan idinku dhaarshay, maxay tahay? Dhulkiinnii intaad ka soo masaafuriseen oo aad hantidoodii la hadheen ayaa majeerteenoo dariskiinniina soo dhaweeyeenoo ay cuntooyin siiyeen oo deegaama siiyeen. Ilaahay baan ku dhaartay, arrintaas saan uga muraara dilaacay. Wallaahi bilaahi tallaahi, indhahayga ilmaan kusoo istaagtay markaan arkay nin leh ilmahaygii ayaa xidhan, iyo nin leh xaaskaygii ayaa umushay, iyo mid leh waaban ku dhashay. War dhulkii gaalada aan ku dhalannay ee Soomaalidu ay ku dhasheen ayaa la leeyahay waa muwaadin American oo cid lama hadli karto, laandheere bannaan degay ah.
Almuhiim, barnaamijkan gabagabadiisa aan usoo galaan idinka sheekaynaya. Xalay waxa ay soo wacday gabar aan hadda halkan magaceeda ka xusaynin, oon abti u nahay, oo Dhulbahanta dhale oo ducaysan ayaa xalay isoo wacday. Gabadha waa ganacsato. Waxay ii sheegtay lacag aad u badan inay diyaar tahay inay bixiso oo aan kala shaqeeyo sidii dadkaas aan u caawin lahayn, GoFund iyo wax loo furo. Waxaan isku markaa aan isla meel dhignay, iyadu lacag aada u badan bay sheegtay inay jeebkeeda ka bixinayso, diyaarna ay la tahay. Waana qof aad iyo aad Ilaahay khayr siiyey oo ballantaa ka soo baxsa, saan wadkayga u hubo aan u hubo. Qurba joogta Dhulbahante, ama Carab joog ama Kanada joog ama Yurub joog ama Maraykan joog ama wadamada kale Afrika joog oo ganacsi ku hayso, ceeb baa korkeennii ahaatay. Ceebtaasna waa inaynu maydhno. Qof kastoo Dhulbahante oo qurbaha joogow, gabadheennii aynu dhallay ayaa waxay ka damqatay in magaxxumada reer abtigeed loo soo jiidayo ay wax ka caawiso, si aada ugu dhiirataan. Si aada ugu dhiirataan. Barnaamijkan gabadhaanaa bilaabasa, Alla khayr ha siiyo, laakiin talooyin badan baanu isku darsanay. Waxaan rabaa qofkii yaqaana qof eheludiina oo Ilaahay ka baqayo, masaajid ku xidhan, magaaladii dadkaa la geeyo, bartaan luuqa iigu soo dir nambarkiisa. May luuqa qaar badanaana soo gelayn baa jira. Bartaan iigu soo qor ama telefoonkayga 612-987-0074, waana kusoo qori doonaa shaashada kore, iigu soo dira. Marka gabadhaas ay bilowdo, qaabka aan ku bilaabanaa waxa uu noqon doonaa in qofka weliba waxaan rabnaa sida loo kala dhiban yahay in wax loo siiyo. Qofka waxaanu kula hadlanaa video oo WhatsApp, qofna qof loogu qori maayo. Qof kasta magaciisa iyo telefoonkiisa ayaan ugu qoranaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Arrintani waxay dhiirigelin u noqonaysaa dadka Dhulbahanta ee qurbaha jooga inay iyaguna tallaabadan oo kale qaadaan, bacdamaa gabadhoodii ay dhaleen ay ceebtoodii ka gelgelatay oo ay tallaabadan qaadayso. Soomaaliye, Soomaalida kale Puntland soo dhaweysa dadka, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin walaalayaal, ilma adeerayaal. Majeertaanku weligiiba gob buu ahaa, ama hala qayliya ama hala xanaaqo. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Ceebtii ilmaadeeradii ku dhacday baad maydhaysaa. Abtiyaashay waxaan leeyahay, abtiyaashayo, dee awalba gob baad ahaydeene, laakiin gobonimadii de waa la iskaga daba imaanayaa, nin baa ina wada ceebaynaya. Arrintaas shacbiga Isaaq meel kastay joogaan, reer abtigayo, waa inaad ka gelgelataan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in la ii raadiyo qof ahludiinah oo magaaladaa jooga, qofkaas oo xidhiiriya noo noqon doona annaga iyo bulshada halkaa degan. Intaas ugu horeysa ee gabadhan abtiga u ahay keeni doonto, bartanaan idinkula wadaagi doonaa qof by qof, one by one. Qof kasta oo wax loo dirayana bartanaa lasoo gelin doonaa, WhatsAppkiisa ayaana la sheergarayn doonaa, waana daawan doontaa. Qof kastana rasiidka loogu diro bartanaa lasoo dhigi doonaa, indhihiina aanad ku arki doontaa. Waa inay dhiirigelin ay idiin noqotaa Dhulbahantoo tallaabada ay gabadhii aynu dhallay ay qaadaysa. Hadda GoFund bay furtay kale oo iyaduna ay wax kusii ururinayso, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala, waa gabar ganacsataa, iyadaaba tii ugu badnayd xalay qalinka ku dugtoo tiri: "Abti, anaa intaas," inaan hadda idiin sheegi doonin ood yaabi doontaan, "Abti, anaa intaas bixinaya ee dadkan qaabkee wax ku siinaa?" Wallahi waa u qaadan waaya xalay, waa yani farxad, waa farxay. Abti, Alla khayr ha ku siiyaan ku iri. Yacni waxay dhiirigelin gabadhaasi lacagteedu u noqon doontaa in Dhulbahanto badan ay tallaabadan oo kale qaadaan iyo waxay dhaleenba. Sidaa darteed barnaamijka kuma dheeraanayo. Markaan halkan ka baxo, lambarkayga ayaan halkan idinku soo qorayaa. Qofkii garanaya qof ehludiina oo Ilaahay ka baqaya oo magaalooyinka dadka lagu qaxiyo joogo, Lambarka qofkaa iisoo qor, qofkaas ha noo noqdo xidhiiriye annaga iyo dadkaas. Laakiin qof qof loogu dhiibayaa ma jirto. Odaygii ooye, ninkii gabadhu ilmihiisu ka xidhnaa, ninkaana isaga aad ayaan ugu baahannahay. Qof allayo qofkii iga caawiya, qof allayo qofkii iga caawiya ninkaas ooyayay inaan helo, isagana aad iyo aad baan ugu baahnaa. Dhulbahanto maanta waa ina dul fadhidaa, maanta ceebtu waa ina dul fadhidaa. Saad ku meedhi lahaydana idinka idin jirtaa. Garaado cumaamada soo qaata iyo bakooradiyo macuuso qurux badanoo, quruxdu korka maaha, laakiin waa qalbiga iyo sharafta. Dharka aad gashantihiin iyo bakooradaad wataan iyo koofiyaddu quruxda maaha. Somaliland, Laascaanood waa Somaliland baa ka talisa, laakiin Dhulbahantaa deegaanka iskale jawaab baad ka bixin kartaa. Waa maxay riisanka Berbere iyo Burco iyo Hargeysa ay u joogaan oo Laascaanood looga soo saaraya? Waar kii Oromada ahaa aan diinta haysan baad ka tagteen oo dayseen, aad tirahdeen bartan ha joogo. Kii Soomaaliga ahaa ee shahaadada muslimka ahaa ee xoogsanayena waad saarteen. Kii tuugsanayay diinta aan haysan ee fusuq ahaa aan Soomaaliga ahayna waxaad tidhahdeen jooga. Aawo dadnimadii? Arrintaani wax loo dulqaadan karo maaha. Ilaahay idin wada karaameeya dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Bliis, waxaad igala shaqaysaan sidii aan u heli lahaa qof eheludiin ah oo annaga iyo aniga gabadhaas aan abtiga u ahay iyo dadkaasi na xiriirsiiya. Qof kastana teleefoonkiisa ayaan kula hadli doonaa hadduu Ilaahay yidhaha. Video baan ku arki doonaa markaan aqoonsado inuu qof dadkii reer Bay iyo Bakoole magaalada laga soo qaxiye yahay. Meeshaan u dhigno iyo waxaan u tarno bartanaan idinkula wadaagaya haddaad Ilaahay igu gaarsiiyo nolol. Dadaalka waxaa wadda oo hor kacasa gabadhaas aan abtiga u ahay. Magaceeda halkan ma raba hadda inaan ka sheego, laakiin dan baad u arki doontaa intay bixisay iyo meeshay wax gaarsiisay. Ceebtaa reer abtigeediina ka gubatay. Wallaahi xalay way ooyeysay markay ila soo hadashay. Waa bintalxalaal weeye, waa awlaad xalaal ah. Waa ooyeysa xalay markay ila soo hadashay. Ceebtaa reer abtigeed ku dhacday bayna aad iyo aad uga murugaysnayd iyo magaxxumadaas. Ilaahay subxaana wa tacaala boggeena burcod ha isku mariyo. Dadkaasna cuqubaa kolley ka dhalan doontee. Reer Laascaanoodow, Ilaahay dambi dhaaf weydiista. Dulmigu meesha ku bato waa laga haajiraa. Haddaydan xitaa wax ka qaban karin, iskaga baxa magaalada. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum.